Cimrigooda Allaha dheereeyo, cadowgooda Allaha jabiyo.
Ururka samafalka ee Hooyo Kaab oo ka shaqeeya caawinta danyarta ayaa maanta u qaybiyey deeq raashina qoysas danyar oo ku nool magaalada Boorama. Deeqdaasi oo isugu jirtay sokor, bariis, daqiiq iyo saliid ayaa waxaa madasha lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa culimo awdiin, xubno ka mid a dhalinyarada ururka Hooyo Kaab, waalidiin iyo qoysaskaasi loogu talagalay deeqdani. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay xubno ka mida mas-uuliyiinta ururka Hooyo Kaab ee ku sugan magaalada Boorama.
Maadaama ay dhalinyar qurbajooga fikirkan ay lahaayeen, waxaanu isku afgarannay in aanu samayno urur la magac baxay Hooyakaab, maadaama aanu waxaan wax siinan ay tahay dad danyara oo masaakiina oo mataqaanaa taag daran. Saa la ajligeed baanu isnidhi markaa bal magacaynu la baxno ururka. Kolley waxyaaba badan buu qaban doonaa, laakiin hadda aasaaskiisa koowaad waxa weeyaan dadka aan agoonta mataqaana aabba lahayn ama hooyo lahayn ee weliba mataqaanaa cidna u maqnayn, ceedna u qodnayn baynu isxilqaamin dhalinyartu. Saa awgeed bay markaa waxa weeyaan wixii ilaahu soo dhiibay ay usoo bixiyeen. Deeqdan ka bixinayna waxay ka kooban yahay haaf sonkora iyo haaf bariisa iyo haaf daqiiqa iyo kartoon baasta iyo caga saliida. Intaasoo aanu deeqda aanu guddoonsiinaa raashinku ay tahay.
Hawshan oo ahayd hawl sadaqa ah oo loo qaybinayey qoysas danyar ah oo ka kooban 15 qoys, sadaqada oo ay run ahaantii la soo baxeen dhallinyar waddanka dibaddiisa jooga, wixii Ilaahay uu soo geliyey go'aansaday inay iska jaraan oo ay walaalahooga danta yar leh ee ay kaga yimaadeen waddankii hooyo, gaar ahaan magaalada Boorama, ee badanaana ay ka soo jeedaan xaafadda Nafaqo iyo magaalada inteeda kale waa dhammaystiran. Waa wejigii koowaad. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa dhalinta ee soo sadaqaysatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, muraadkooga khayr qaban Ilaahay inuu siiyo.
Ayaa mahadle. De kolley waxaan odhan lahaaba waa lasii wada yidhi. Waxaan sheegi lahaa uun oon ka codsan lahaa un, maad aragtaa, walaalaha haynta yar ee, maad aragtaa, dacaamka la gaadhsiiyey inay walaalahooga u huray, maad aragtaa, iyaguna, maad aragtaa, waxay hayeen inay wax ka soo gaadhsiiyaan, inay u duceeyaan un baan, maad aragtaa, kusoo koobi lahaa.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Sheekh Cabdirashiid oo ugu baaqay dhalinyarada ku midowday ururka Hooyo Kaab inay sii xoojiyaan taageerada danyarta.
Waxaan leeyahay camalkaasi waa camal khayriya weeye, waa camal runtii aada loogu baahan yahay bulsho ahaan, waa camal nafcigiisa iyo faa'iidadiisa runtii qof wala u kacaay uu guul ka gaadhi doono. Waxaan ku baraarujinayaa walaalahaas marka koowaad isxil qaaday iyo kuwa halkan jooga dalka ee arrintaas runtii u tafaxaytay inay barnaamijka halkaa ka sii wadaan oo ayna ka caajisin. Camalka khayriga ah nolosheenna u baahan waxa weeye oo wax aakhira aad ku badbaadayso weeye. Sidaa darteed inaad hawshaas aad runtii aad halkaa ka sii amba qaadaan.
Sidoo kale qaar ka mida qoysaskani loo qaybiyey deeqdani ayaa uga mahadnaqay dhalinyarada ururka Hooyo Kaab deeqdani ay soo gaadhsiiyeen.
Haddii Ilaahay raashinka noo keenay kor Allaha ka yeelo, cimrigooda Allaha dheereeyo, cadowgooda Allaha jabiyo, idinkana hooyo kor Allaha idinka dhigo insha Allah. Waan idiin ducaynaynaa.
Muraadkooda midigta Allah ka siiyo, cadowgooda Allah jabiyo, waxa weeye kor Allah ka yeelo. Waan u ducaynaynaa inamadaas sida ay sadaqada ay u baxsadeen, sadaqa maqbuulo Allah uga dhigo. Sidaasaan ugu ducaynaynaa insha Allah.
Inamada noo dadaale, innaga deeqdana soo gaadhsiiyeyna, Allah xoogga u daaya iyagana iyo wixii taxasanaad la baxayba ee hawl ka soo gaadhayba. Waan u ducaynaynaa inamada sadaqadaa la soo baxay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.